Kulanti wanaagsan. Qodobada wararkeena daawashana qiimaha leh qaybtan ku maqli doontaan waxaa kamid noqon doona dabcan qodobo ay kamid tahay markaasi sida kacdoonka Maraykanku kaxeeb kaxeeb u qabsaday iyo Jabuuti iyo Ingiriiska oo qiriga qiris ku ah iyo weliba arrimo kale waaweyn. Daawashana qiimaha leh, dabcan waa 30-kii bishii Abriil, waa 2024. Ballaarinta wararkeena daawashana qiimaha leh haatan iyo wixii ka dambeeya warar toos ayaad halkan ka heli doontaan. Bogcaddan dabcan ayaa dib aynu abaamudnay ama islamarkaana waxaan rabnaa, daawashana qiimaha leh, dadka Soomaaliyeed maadaama aad iyo aad ay wararka qaarkood ay u lumiyeen oo barta nagala soco jiray, si xoogan ayaad ula socon doontaan wararkeenii iyo xogo la yaab leh oo markaasi dunida oo dhan ku saabsan. Aan ku bilaabo qaybtan, daawashana qiimaha leh, wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda ee kumanaan iyo kumanaan kun oo arday ah ayaa sii wada weli inay diidaan awaamiirta ka imaanaysa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadaha dalka Maraykanka. Dhammaan dhismayaasha jaamacadaha waaweyn ee magaca leh iyo kuwa kale ee kala duwanba waxaa isugu soo baxaya ardaydii ugu badneed. Boqolaal arday ayaa la xidhay, 900 oo qof ayay sheegayaan ama kaga dayranayaan inay xidheen goor sii horeysay, ayadoo dadka qaarkood ay sheegeen in dadka la xidhay uu kamid yahay hogaamiyaha ururka loo yaqaano Green Party ee Jill Stein, oo kamid a urur kamid a ururada mucaaradka ee wadanka Maraykanka oo isagoo aan horey usoo bixi jirin, tanoo hadeerta doonaysa inay si weyn uga faa'iidaysato kacdoonka ardayda islamarkaana ay la jirsato. Ardayda ayaa waxay ku qaylinayaan kaxeeb kaxeeb, inaysan aqbali doonin wax ka yar xabajoojin iyo goynta wax loo yaqaano dhaqaalaha jaamacadaha iyo shirkadaha waaweyn la siiyo, iyadoo la sheegay in ay gobolada dalka Maraykanka oo qabsadeen. Magaalada St Louis ee gobolka Missouri ayaa wax isugu soo baxay kumanaan qof. California, jaamacadda State ee Polytechnic ama Polytechnic oo Soomaalida odhan jireen waagii hore, Polytechnic iskuulkii la odhan jiray garanaysan, waa tiknolojiyadda iskuullada qaabilsan inta badan, ayaa kamid ah meelaha kumanaanka qof isugu soo baxeen. Columbia jaamacadeedina waxay go-aan ku gaadhay dadka inaan la khasbin islamarkaana la jojoobin, iyadoo jaamacadda Columbia sidoo kale ay ka dalbatay ardadu inay si iskooda iyagu u kala tagaan. Hase yeeshee wadahadallada ayaa burburay kadib markii la sheegay in madaxweynaha jaamacadda Columbia ay diiday dhammaan dalabaadkii ay dalbanayeen ardadu, ay kamid ahayn goynta lacagta. Horta marka horeysa, dad badan waxaa laga yaabaa, ardadu maxay rabaan? Ardadu jaamacadaha maxay ka dalbanayaan? Ileen mudaharaad, yes, xabad joojin garana inay dowladda ka dalbanayaan, laakiin jaamacadaha waxaa jira dalab gaara oo ay u dirsanayaan. Kolka waxaan rabaa inaad arrintaasi aan iskor taago ama isdul taago. Ardayda jaamacaduhu waxa ay ka rabaan ama ay ka dalbanayaan dhammaan ee jaamacadaha horta dhowr qodob oo waaweyn. Waxaa ugu horeeya waxa loo yaqaano divest from Israel. Macnaha ereygaas waxaa weeye in gebi ahaanba disinvestment baan oo la odhan karaa mogta. Macnaheedu marka waxaa weeye in maalgelinta jaamacadaha Israa'iil lagu sameeyo la joojiyo. Ereyga marka ka hore wuu kasii basal balaayinsas. Waxaa ka mid ah in la joojiyo ardayda Israa'iil ee bilaashka lagu siinayo waxbarashada, in la joojiyo maalgashiyada iyo facultieska iyo branchyada ay jaamacaduhu kuleeyihiin lasoo xiro, laga soo xiro waddanka Israa'iil, gebi ahaanba albaabada lasugu soo dhufto. Sidoo kalena la joojiyo shirkadaha cilaaqaadka la leeyahay, shirkadaha lacagta siiya ama qalabka tiknolojiyadda ka caawiya Israa'iil ay kamid tahay Amazon iyo Microsoft baa kamid ah waxyaalaha ay dalbanaya ardaydu. Ardaydu wadada wax bartay oo haddana wadada tiknolojiyadda ku dhex dhashay, wixii oo dhan bay fahansan yihiin. Intaas waxaa kamid a oo kale ay dalbanayaan in gebi ahaanba dawooyinka researchska loo sameeyo, fundka, scholarshipska iyo dhammaan wax kasta oo malaayiinta iyo balaayiinta doolar ee Israa'iil lagu invest garaysto oo dhan la joojiyo, lana iibiyo dhammaan branchyada oo dhan ama lasoo xiro. Taas waxaa kasi daran, dowladda waxay ka dalbanaya inay joojiso lacagtooda taxpayerska in lagu bixiyo dagaalada laguna maalgeliyo, xabad joojin rasmiyana in la sameeyo, maxkamadda in lasoo taago dadka, sidoo kalena inay iscasilaan dhammaan dadka cilaaqaadka lale Israa'iil ee jaamacadaha ka dhex jira ee uga dooda ayay dalbanayaan. Intaas iyo in ka badan oo kale ayay ardadu dalbanayaan. Sidoo kalena waxaa arrinta hadeerta dooda ay ku doodayaan warbaahinta reer galbeedka ee iyagu taageera Israa'iil iyo dowladuhu waxaa ka mid ah in ay arrinta laga dhigo antisemitic, oo ah macnaheedu in dadka Israa'iiliyiinta la neceb yahay. Taasi haddaba waxaa gebi ahaanba daadifeeyey islamarkaana markii ugu horreysay dhexda ka jebiyey dhaqdhaqaaqa ururka Yuhuudda ee wadanka Australia. Ardayda oo warmurtiyeed soo saaray ayaa waxay markii ugu horreysay daadifeeyeen islamarkaana beeniyey arrintaasi. Sidoo kale senatorka caanka ee Bernie Sanders, horeyna madaxweyne ugu tartamay gobolka Vermont laga soo doorta oo Yuhuud ah, ayaa isaguna arrintaasi daadifeeyey islamarkaana sheegay inaysan waxba ka jirin in nacayb Yuhuudeed qadiyadu ay tahay, arrintu ay daaran tahay. Waxa uu ugu yeedhay in dadkan xuquuqdooda loo raadiyo, xabadana la joojiyo, gumaadkana la joojiyo, Netanyahu iyo kooxdiisana lasoo qabqabto. Ururka The Jewish Council of Australian oo loo yaqaano, oo ay ku jiraan kuwa ardayda jaamacadaha iyo sidoo kale xubno kale oo kala duwan oo kamid a dadka caadiga ah ee Australia, ayaa waxay dowladda Australia uga digeen Inaysan u adeegsan aragtideeda ku aadan inay necab tahay ama ay diidan tahay qadiyadda Falastiin iyo hubka ay Israa'iil u gudbinayso, ayay tiri, liajliga iyagoo ku gambanaya mudaharaadadu waa kuwo Yuhuud nacayba. Ma aha mudaharaadadana kuwo anagana lagu necab yahay, ee waxaa looga soo horjeeda xasuuqa lagu geysanayo dadka reer Falastiin, caruurta iyo dumarka, haweenka iyo dadka maxasta ah, baa lagu yidhi warmurtiyeedka ay soo saareen, iyaga oo sheegay inay gebi ahaanba ay ahday yihiin Yuhuudda Australia ay taageersan yihiin una sacabtumayaan dadka. Ururka The Jewish Australian wuxuu si weyn u cambaareynayaa sheegashooyinka beerlaxawsiga ee ah mudaharaadadu waxay halis ku yihiin ama khatar ku yihiin nolosha dadka Yuhuudda ah. Gebi ahaanba taasi waa mid la doonayo in afka lagaga xidho dadka dareenkooda muujinaya. Waxaana ugu baaqaynaa in dowladda Australia ay joojiso iyo dowladaha kale reer galbeedku hubka Israa'iil la siinayo. Way kala duwan tahay xukuumadda Israa'iil ka jirta iyo, waxaa la yidhi, gebi ahaanba dadka Yuhuudda ee asaliga ah. Sidaa daraaddeedna waxaanu dhammaanba aanu leenahay aad baanu ugu faananay, proud ugu nahnay dhammaan in ay arday kala duwan ay ka qayb galeen oo Yuhuuda xataa isku soo baxa. Waxay ku dhiirigeliyeen dhammaan inay ardayda Yuhuudda ay ka qayb galaan banaanbaxyada looga soo horjeedo xasuuqa ka soconaya dhulka Falastiin si ay u muujiyaan bini-aadanimo, ayay ururku ku tiraabeen. Waxay u egtahay markaa in ay mar mar ka dambaysa junuudda Ilahay. Horta Ilahay isagaa junuuddiisa yaqaana, Ilaahayna junuuddiisa ciduu doonu ku isticmaalaya. Haddii uu Ilaahay doonayo inuu soo qabto, xitaa adugu gacmahaaga ayaa isku dili kartaa, sooma? Macnaha marka meesha waxaa ka socda waxa weeye ugu weyni waa junuudda Ilaahay oon ciduna aqoonin oo Ilaahay adeegsanayo. Ardaydaas yaryar ee halkaa ka bilowda waxay noqon doonaan meel fog bay ku dambeyn doonaan. Ogow arrintaa meesha wax kasoo jiijiila iyo weliba eg hadeerto markii ugu horeysay ayay coast to coast, xeeb ka xeeb, Atlantic ilaa iyo Pacific ayaa dalka Maraykanka isku yeedha. Haddaba waa tii ay Soomaalidu odhan jirtay beerka ka ogsooni gabay ah baa jira Soomaalida. Waa tii loola jiray, maxay tahay, ninkii beled shisheeyaa jiray ee soona bixi waayey inaan bogsado uun jeclaa, beerka ka ogsooni, bowdada markii aan ka jabayo boqonka taaggiis, habeenkiiba way badhalaa bahalkii cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay, beerka ka ogsooni. Waxaa taas ka dhigan waxa ay sameeyeen oo cajiiba oo haddana soo jiidasho gaara yeelatay dadka reer Falastiin ee Qasa ku dhaqan. Ardayda yaryar ee reer Qasa ee ku dhaqan dhulka ay u barakaceen isla Qase ka tirsan ee koonfurta Qase, Rafax, ayaa waxay soo bandhigeen markaasi banaanbax ay ku taageerayaan iyo fariimo ay u dirayaan ardayda Maraykanka ee iyagu hogaamiyey kacdoonka, gaar ahaan kuwa jaamacadda Columbia. Qaabka laakiinse narrativeka ay u sameeyeen baaba cajiiba iyo sawirada lasoo qaaday oo iyaguna yeeshay dareenkooda gaara, korna usii qaaday niyadda ardayda banaanbaxaysa ee Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka jooga. Waa maxay marka arrinta la yaab kale ee fijicisada ahi? Waxa weeye ee aad iyo aadka la yaabka u leh, horta marka horeysa statementiga intaana meesha ka akhriyeen oo iyaduna wada taabada sawirada meesha lasoo qaaday waxa ay ahaayeen, marka horeysa waxay yidhaahdeen horta sawirre waxay ku qoreen bahashan teendho, teendhadii qaxoontiga ay ku ahaayeen waxay ku qoreen "Aad baad u mahadsantihi." Waxay yidhahdeen taageerada ardayda Qase aad siiseen fariintiinii wayna soo gaadhay. Waxaa lagu qoray marka teendho, ilan guri ma haystaane, meel teendho ah baa fariintaasi inta khad lagula qoray baa lagu qoray. Kadibna waxaa la yidhi daraasiinta ardayda ee reer Qase ee da'yarta waxay yidhahdeen: "Annaga waxaan nahnay kuwii la dureeyey ee la xumeeyey, sida xuna loo galay. Waxaan nahnay kuwii haraadigii dadkii la xasuuqay, dadkii wixii ka hadhay." Waxay yidhahdeen: "Ma haysano gidaaro guryo aan ku qorno mahadcelintiina, waayo guryo ma lihin, guryahayagi waa la dudumiyey waana la baabiyey dadkayagii," ayay yidhahdeen. "Laakiin waxaanu idin leenahay ardayda ku dhaqan Columbia ee garab istaagga aad noo samayseen waa mid aan idiin xasuusan doono. Waxaad tihiin gebi ahaanba kuwo bili-aadanimadu danaqday, annagana waxaanu nahnay kuwo bili-aadanimada laga saaray. Waxaa lagu xadgudbay xuquuqdayadii waxbarasho iyo noloshayadii, waxaana loo geystay dembiye dagaal," ayaa layidhi bay ardadu dheh. Mid kamid a ardada oo statementiga akhrinayay islamarkaana TV-ga CNN oo markii ugu horreysay kasoo duubay oo Takfiir Abu Yuusuf la yidhaahdo wuxuu yidhi: "Tani waa waxa kaliya aan idiin qaban karno. Anigu waxaan ka imid Xanuun, waqooyiga Qasa. Halkaas waxbarashaan ku haystay, nolol waa ku haystay, amnina waan haystay, laakiinse intiiba waa laga burburiyey. Waxaan dhihi karaa bini-aadanimadu waxay u baahan tahay maanta taageero iyo badbaadiye. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, guryo haddaanan haysan, waxaan haysanaa teendhooyin oo aanu fariinta idinku soo qornay ee waad mahadsantihiin," ayuu yidhi mar kale, iyadoo taasna ay kicisay dareenka dadka. Dabadeedna waxay markii dambe dhalinyarada movementigu ay ka daawadeen dhaqdhaqaaqa barta hashtagga ee laga sameeyey arrintaas oo iyaduna keentay dareenkeeda khaaska ah iyo weliba wax loo arki karayo, ayaa layidhi, dabcan sida ay muhiimad khaasa u tahay. Haddaba haddii arrimuhu ay saas oo kale ay u socdaan, maxaa meesha ka dhalanaysa? Waxaa meesha ka dhalanaysa adduunka waxaa kusoo kordhay dhaqdhaqaaq cusub. Dhaqdhaqaaqan cusub waa maxay? Waa da'yarta.
Adduunka oo dhanna dadka da'yar tahay aalaaba waa dadka taariikhda qora, isla markaana waxay ka hortagaan dulmiyada waaweyn. Waana arrin soo jireyna, waa sunnada Ilaahay. Ilaahay wuxuu isticmaalaa xoogba xoogga uu ka badan yahay. Da'yartan markaa maanta dhaqdhaqaaqan wata, dadaallo aada u xoogan oo lagu burburinayo ayaa jira. Dadaaladaas lagu burburinayo haddii ay ka badbaadaan oo ay ka badbaadaan dadaaladaasi, waxay noqon doontaa mid sii socota. Waayo haddeerto waxaynu aragnaa sawirada iyo muuqaalada, waayo dagaal aada u xoogana waa lagula jiraa. Dagaalka ayaa kula jira siyaasiyiintii iyo warbaahintii. Warbaahintii reer galbeedku waxay iibinayaan narratives raqiis ah oo been ah oo ay leeyihiin arrintani waa Yuhuud nacayb. Arrintani Yuhuud nacayb maaha. Ardaydu Yuhuud caayi maayaan oo Yuhuud ku xadgudbi maayaan. Waxay kaliya oo sheegayaan waa in dad la xasuuqay, Netanyahu dad xasuuqay, xukuumaddana xasuuqay, dalalka reer galbeedkuna ay taageerayaan. Lacagta ka daayo dadka, hasiinina hubka, hawgeenina dadka, yaan la xasuuqin, carruurta iyo dumarka hala daayo, haweenka yaan la gumaadin. Jaamacadda Harvard oo kamid ah jaamacadaha ugu waaweyn iyo jaamacadda Emerson, jaamacadda Columbia, jaamacadda loo yaqaano Yale, jaamacadaha kale ee dhammaantood, jaamacadda New York University, jaamacadda Syracuse, jaamacadba jaamacadda kama Strayer, jaamacadba jaamacadda ka weyn tahay ayay dadku isugu soo baxayaan. Jaamacadda George Washington, George Mason, jaamacadda California State Polytechnic ta la yiraahdo ama Politico, Ryan Hudson jaamacadda la yiraahdo, jaamacadda la yiraahdo UCSL, waa jaamacadaha caalamka oo dhan. University of Southern California waa jaamacadihii caalamka ugu magaca roonaa ee Mareykanka ku yaala oo dhan baa isugu soo baxay. Waxa ayaa abaabulay, waxa ayaa dhaqaalasiiyey. Hadda Qatar bay fuushan yihiin, waxay dhaheen Qatar baa abaabushay. Qatar maba abaabuli karto intaas capacity intaa leeg maba lahaba de Qatar, dal yar oo maaragtay aad ogtihiin intuu cilaaqaad leeyahay, inuu intaa in la abaabuli karo ma laha. Macnaha warbaahintoodaas miyay arkeen? Masaasay ka arkaan? I have no idea. Laakiinse the end of the day waxaan idiin hayaa waxaa weeye wadanka adduunka isbedel xoog baa ku socda. Qeybta daawashana qiimaha leh ayaad maqli doontaa qeybaha kale ee wararkeena Horufadhi Media. Daawashana qiimaha la joogo.